Seetiin nabad. Yes. Ha aaminin asxaabtaada, mana ahan inaad qofna isku sharaxdo. Ha aaminin asxaabtaada, mana ahan inaad qofna isku sharaxdo ama aad iska gaddo, hadba saa u taqaan. Boqorkii the Byzantine Empire wuxuu xukumi jiray, Michael the Third. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu booqday meel fardo lagu, magaranaysaa, dhaqa ama lagu xanaaneeyo ama fardaha lagu tababaro. Marka fardihii la tababarayay tu cusub, fardihii la tababarayay tu cusub oo markaas yacni lasoo xergeliyey oo tababar la siinayay ayaa kusoo fakatay boqorkii markaas ka talinaya boqorto, yacni Byzantine Empire, boqortooyada empire, boqorkii ilaaha boqora markaas ka talinayay. Fardihii faras ka mid baa kusoo orday, waana cusbay, tababaraa u socday. Kii markaas fardaha tababarayay, karaalahada, kii markaas fardaha tababarayay ama u xil saarnaay tababarista fardaha cusub ayaa soo orday oo, magarasa, farastii boqorkii ka badbaaday, haddii kale way dili lahayd kow, magarata. Marka boqorkii ninkii wuu dallacsiiyey maadaama uu naftiisa badbaadiyey. Boqorkii uu dallacsiiyey ninkii. Basilius ayaa la dhihi jiray magaciisa, Basilius, kii wax badbaadinaya oo boqorka badbaadiyay. Boqorka waxaa la Michael, ilaaha boqor, magarata. Kii marka waa la dalacsiiyey, waxaa laga dhigay the head stable ama the master, yacni ninka u xil saaran fardahan quudistooda, caafimaadkooda. Yacni waxaa laga dhigay ninka ugu sareeya fardaha, yacni the manager camal aa laga dhigay, adiga manager. Awalna muxuu ahay? Fardaha buu tababari jiray, farduhu ayuu ka bedeli jiray qoobabka, yacni no waxaa loo ku xiri jiray bis. Shaqadiisa intaas ahayd, yani low level, meel hoose ah, meel ka hooseysa maaha. Ninka waa la dalacsiiyey, ma garanaysa. Boqorkii ilaa boqor ah, ninka mar walba u imaado gift uu siinayay, hadiyaduu siinayay. Ninka uu soo dhaweysta, saaxiibku ka dhigtay, sababtoo ah naftiisu badbaadiy. Waxay socotaba, waxay saaxiib u ahaayeen, waxay boqorku ninkan, wuxuu boqorka ninkan iska saaciday, Basilius uu iska caawiyay, saaxiibkiisu ka dhigtay, uu soo dhaweystay. Waxay socoto, waxay socoto, waxay wadaba ninkii oo, magaraysaa, fardihii yacni tababari jiray wuxuu u noqday boqorkii uu naftiisa uu badbaadiy, uu ka badbaadiyay farastii, wuxuu u noqday advisor, inuu boqorka la taliyo ama uu noqdo boqorka taliye la taliyo. Intuusan yani uusan noqonin taliye boqorka la taliya, ilaaha boqor ah, ninkii boqorka ayaa wuxuu u diray school, yani high education, aqoon sareysaa lasoo siiyey, garaysaa, masters degree. Waa la saaci boqorkii lacagta ka shub, wax dhan waa la dalacsiiyey ninkii. Marka dambe wuxuu noqon boqorku wuxuu noqday advice, inuu boqorka tala siiyo ama boqorka la taliyo. Boqorkana ninkan wuxuu ka dhigtay saaxiibkiis uu aamino, uu soo dhaweysto. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkii Basilius oo, magaraysaa, fardaha ama fardaha yacni korin jiray ama fardaha dhaqi jiray, ama sorry, fardaha yacni tababari jiray aan ka wada karaa lahada, boqorkii buu birta ka aslay, madaxuu ka gooyay, ma garata. Asaga ayaa kursiga la wareega ku fadhiistay. Boqorkii soo asagoo waxba ahayn wax ka dhigay, soo barbaariyay, soo koriyay, ma garata, jaamacad u diray, iskuul u diray. Waxaa ogaantay gift waxaasoo hadiyad siiyey ayuu madaxa gooyay, birtu dhaafay, madaxu gooyay. Asiga kursiga la wareegay, wuxuu ka noqday meeshii boqor, boqortooyada empire, the Byzantine Empire, boqortooyada yani Byzantine ayuu u noqday boqor, madaxtooye, yani ninka boqorka ah boqortooyada waqtigaas jirtay asagaa boqor u noqday. Wuxuu dilay saaxiibkiisa oo wax ka dhigay tobabar. Waxaa ka wadaa, dad waxaad la kulmi doontaa adigoo kaa jajaban tahay ama, magarasa, xaalad kugu xun tahay, ku saacidaya ama ku caawinaya, ma garata. Marka maadaamay ku saacideen oo ay ku caawiyeen, waa iska aaminaysaa, waxaa way saaxiiba ka dhiganaysaa, waa soo dhaweysanaysaa.
Okay, adiga marka raba inaad u gudid awaalkii wanaagga ee kuu dara ee kuu galeen, intay ku tareen laba jibaarka, saddex jibaarkeeda u taraysa oo siinaysa, laakiinse waxaas ma arkaan oo ma socdaan ee kursigaas ku fadhiisay rabaan. Adigana waxaa kugu quflan maadaama aad magaranaysa asxaanka ay kuu galeen aad laba jibaarkiisa, saddex jibaarkiisa aada gudday, inay magaranaysaa kaaga hanayaan, yani mahadcelin iyo wanaag inay kaaga hanayaan. Ma faham marka kagama cabsi qabsidba kursigaas inay kaa rabaan, sababtoo waxaad moodaa dad magaranaysaa saaxiib ku ah. Waxaan kaa dhaadhacsan maadaama aad saacib, yani maadaama abaalka ay kuu galeen aada gudday oo saddex jibaarkiisa aad ayaga u gashay, inaan magaranaysaa hunguri ka galeen ama damac kursigaas oo ku fadhiisan inay kaala wareegaan. Markaan kule marka saaxiibada ha caawin, tan oo kale aan ka wada, yani saaxiibada ha aamina markaan kule tan oo kale aan ka wada. Cidna ha isu sharxin waxaan ka wada marka, ama cidna sharaxaad kuma lahan ama explanation inaa cidna isu sharxid ama cidna aad isku sharxid. Yara had ka hore yani asxaab ahaan jirnay, saaxiibo aada iskugu dhow. Adi waxay socotaba niyo ninkii, yani he has shown me his character. Yani waxaan bar qofka markuu kutuso wuxuu yahay, yani waa la aamina qofaa taqaan laa yaataa lama dhahay tir Soomaali. Markaan barto ogaado waa ka gaabsay, marka waa goy gabta u gal, sababtoo soo la dhaqmay iyo wuxuu igu sameeyay, yani waxaan caadi ahayn. Haddaa gurigeygu imaaday anoo invite garan, anoo ogaan, ma garata, waa u yeeray banaanka oo la baxay. Waxaa ku dhahay, "You're not invited here. Maanta ka dambe gurigaa ma imaan karta, gurigay dambe kuguma arki kara. Banaanadaasaan kuna saaxiiba iyo asxaab, ima soo wareegi kartid, ima imaani kartid." Uma sheegin sababta aan u rabin inuu u imaado, uma sheegin sababta aan waxaabay saan ula dhaqmay, aan saan ula hadlay, uma sheegin. Idhaafaa ku dhaniyo ninka badbaadi. Yani waxaa jira dad ayaga og inay ku xumeeyaan ama kugu xadgudbaan, haddana iska dhigay in aynan magaranaysa, they act yani inay wax walba caadi yihiin. They play the stupid mind game, sida carruuroo kale kula dhaqmaan, in magaranaysa aad hilmaamto waxay kugu sameeyaan, ama yani ayagu ismoojisiinaya ama yani iska dhigay sida inaynan fahansaneenba ama aynan ogaan waxay kugu sameeyaan, yani ayay iskaga isku kaatola ama magaranaysa isku ka ha isku ha dhihin saan iyo saanaa yeeshay, waxaana ugu samaysay, saana ii gashay. Way ogyihiin masaa soo korsata adiga hadduu markuu qaniino oo aad ka badbaaday aadan u dhiman, waxaad usoo dhaweystaa maskaas waa qalad, sababtoo ah adigoo koriyo ku qaniin. Hadduu markuu qaniinin, mar labaad uu qaniina, hadduu mar labaad ku qaniinin, mar saddexaad uu qaniina, hadduu mar saddexaad ku qaniin, moqol ma fahamtay? Qofka hadduu marba aad aragtid wuxuu yahay dhaqankiisa iyo dabeecadiisa, if you see their character, haddaa aragtid waxay yihiin, yacni aamin. Ha isku day inaad badashid ama aad toosid. Okay, ha isku day in magaranaysa aad naftaada ku qancisid oo hadda ka hore isaacidana i caawiya yaa waar waa ku saacid, waa ku caawiya, laakiinse dadkaan maahan dad ku wanaagsan ama dad u wanaagsan dantaada iyo danahaada iyo aayahaada mustaqbalka. Marka ma waxaa sugaysaa sidii boqorkii oo kale in madax lagu goyo? Yani waxaa jirta laba shay oo si wax lagu barto: experience, inaad adiga wixii samaysid oo adiga dabka aad ku gubatid, faraha aad la gashid, ama inaad ka baratid dadkii hortaa waxaan sameeyey oo magaranaysaa ku faragubtay oo waxaan kusoo murxay oo waxaan soo arkay, magaranaysaa dhibta soo maray. Haddii marka aad dhahdid, "Oh, I wanna experience this for myself," yani waxaan sheegay inaan aniga arkaan rabaa, dhimala waa arki kartaa, laakiin dabka inaad gelayso guunaysid. Ogaaw in waqti badan aad iska dabameeraysan doonto. Ogaaw in magaranaysaa yacni aad waqti yani magaranaysaa aad meeshan yani kuwa hor meesha maro aadna aad mari doonto. Ama waxaad ka baran kartaa dadkii hortaa waxaan sameeyey oo kusoo fargubtay, inaad u tagtid, la fadhiisatid, magaranaysaa aad dhahdo, "Okay niyo, waxaana damacsan inaan sameeyo, adigaa hortay sameeyey saan, ma fahmaysaa? Yani I'm willing to be your student. Waxaabay diyaar u ahay inaan ku noqdo arday oo magaranaysaa experiment, yani experiencekan aad leedahay aan wax ka fahmo, wax ka barto." Bugi qalin baad soo qaadanaysaa, wax walba oo qalada ay sameeyeen kuu sheegan.
Khaladka ay sameey marka adiga ma sameynayso, sababtoo ah hortaab baa qofkan sameeyey wixii. Marka meeshii waxaad ku gaaraysaa si fudud oo gaaban, sababtoo ah waxaa hogaamiye ku ah qof hortaa sameeyey wixii. Mana gubanaysid oo mana u baahanaysid inaad gubatid ama dabka aad gashid ama magaranaysa aad ku farbeeshid ama iska daba meersatid 5 sano ama 6 sano. Meeshii 5 sano 6 sano ku tagaar, hal sana laga yaabo inaad ku tagto, sababtoo ah qof baa ku hogaamiyaad leedahay, ku hogaaminaya oo og wadadan meesha loo maray iyo meesha la maray. Haddii kale haddaan dhahay anaa marayo, waa laga yaabaa meesha inaad tagtid, laakiin 6 bilood ay kugu qaadanaysaa meesha aad ku tagi lahayd 3 bilood ama 2 bilood. Waxaan ka wadaa, marar qaarkood ma aha inaad wax walba aad keligaa samaysid. Ka baro dadka hortaa sameey wixii. Waxaan u dhaha waxaa weeye inaa waxaan aniga aan sheegay aad i aamintid ma looma baahna, muhiim maaha. Ama haddaad aamin, yacni aamin ama ha aamin, taas anta hol aan ii taal maaha. Balse waxaan ka wadaa, haddii aad leedahay saaxiibo aad moodid ama aad u malaynaysid inay yihiin dad daacad ku ah ama dhab ku ah, sug, arag waqtigaa ku tusi doona. Markii xaalad kugu adkaata ama arrinta adkaataad ogaan doontaa waxay yihiin. Ama waxaad ka barataa dadkii hortaa waxaan sameeyey, khaladka sameeyey, ma fahamta? Oo degnin, yacni digtoono oo digtoonaha kugu jirta. Kuguma leh aniga dadka ka aamin baxin, ha aamin kuma leh, laakiin you have to be realist ama you have to be realism. Waa ina ah yani aad xaqiiqada taagan aqbasho oo been iyo qiyaali aadan isu sheegin, magarata? Ama samee wixii keliga iska doomeerso, arag adiga ku taal. Anyway, khayr insha Allah, bye bye.